Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiiba, waxaad ku soo dhawaadeen barnaamijka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Sheekooyin xiiso badan oo xagga kala iibsiga ciyaartooyda ayaad barnaamijka alaaba kaga bogataan. Ashraf soo saaray saaxiibkay Arsho waa kaamirada, dhanka farsamadana waa Kooshin Cad. Waana mar kale iyo barnaamijka suuqa kala iibsiga.
Kooxda kubadda cagta ee reer England Chelsea ayaa u dhaqaaqaysa soo xirgelinta xidiga reer Netherland iyo Barcelona Frenkie de Jong. 25 jirka reer Netherland ayaa laga yaabaa in Camp Nou Stadium uu isaga huleelo, taa ay usoo dhaqaaqayso saxiixiisa kooxda Chelsea. Waa haddii ay ku xiran tahay Manchester City ay Barcelona kala soo wareegto xidiga reer Portugal Bernardo Silva. Waxaa saaka sidaa warinaya Sports in Spanish. Garabka Liverpool iyo xulka qaranka Brazil Firmino ayaa lala xiriirinaya kooxda marwada cajuusta ee Juventus. Xidiga 30 jirka ayaana doonaya in uu isaga hayaamo kooxdiisa ku ciyaarta cariga Merseyside-ka. Liverpool Echo ayaana sidaasi warinaysa. Everton wadahadal ayaa u kala socda iyo Paris Saint Germain suurtagalnimada Idrissa Gueye oo 32 jir ah in dib loogu soo celiyo Goodison Park ayaa la qorsheynaya. Time subscription required. Wargeyska ayaa warinaya in labada koox wadahadalkoodu meel fiican uu mariyo. Roma iyo Torino waxa ay ka wada hadlayaan suurtagalnimada xidiga reer Talyaani ee 28 jirka weerarka ee Andrea Belotti in labadooda koox ay ku heshiiyaan xidigan oo kala ciyaareedkan la kala wareegayo. Football in Italia ayaana sidaasi ku waramaysa saaka oo Isniin ah. Chelsea waxa ay ka hadashay wararka lala xiriirinayo xidiga reer Germany Timo Werner, kaas laga yaabo inuu caga dhigto Santiago Bernabeu oo ay ku ciyaartay kooxda Real Madrid. Wargeyska Marca ayaa sidaasi qoraysa.
Gudahaan daawadaal, halkan waxaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka suuqa kala iibsiga. Ashraf idila socodsiinay, Harsha kaamirada waa dhanka iyo welibana farsamada Kooshin Cadda iyo ahaa. Inteena barnaamijkan cayn ka kulmi doono, nabadgelyo.